Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu soo xiray shirweyne muddo 3 beri ah ka socday magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, kaasoo looga hadlayay horumarinta iyo maalgashiga kheyraadka xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan kalluunka. Waxaana shirkaasi kasoo qeyb galay kalluumaysato iyo maalgashadayaal caalami ah. Madaxweynaha oo hadal ka jeediyey xiritaanka ayaa sheegay inay muhiim tahay in lagu dadaalo amaba la xoojiyo dadaalada lagu horumarinayo ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah ee dalka. Waryahana Susaan Cabdulaahi ayaa ka warramaysa.
Shirka wadatashiga horumarinta kalluumeysiga ee Soomaaliya ayaa kusoo gabagaboobay magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Shirkan oo soconayay muddo 3 maalmood ayaa waxaa looga arrinsanayay sidii loo tayeyn lahaa horumarinta kalluumeysiga Soomaaliya, waxaana shirkan soo qaban qaabiyey wasaaradda kalluumeysiga iyo shirkada ay bahwadaagta yihiin. Waxaana xiritaanka kulankan kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland, mas-uuliyiin ka socday dowladda federaal, wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, mas-uuliyiin kaloo ka socday maamul goboleedyada Soomaaliya, khubro dhanka kalluumeysiga ah, shirkado, mas-uuliyiin kale iyo marti sharaf. Agaasimaha wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland, Cali Nuur, ayaa ka waramaya shirkadaha kalluumeysiga iyo qodobada isku raaceen ee kasoo baxay shirkan muddada uu socday.
Marka waxaa la isku raacay in si buuxda heshiisyadii horey loo gaaray maaragtay mar labaad loo cusboonaysiiyo, sidii loo dhaqangelin lahaana looga howlgalo. Waxaa ka mid ah qodobka saddexaad in badanaa wasaaradaha kalluumaysiga ee heer federaal iyo heer goboleed, dowlad goboleed, inay maaragtay xiriir joogtaa ay yeeshaan oo ku saabsan sidii la iskaga kaashan lahaa aqoonta iyo muxuu ahay ta akhbaaraadka la xidhiidha kalluumaysiga iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa.
Cabdulaahi Axmed Cali oo ah duqa degmada Hobyo ayaa sheegay in Puntland ku dayasho mudan tahay arrimaha horumarka.
Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa dowlad goboleedka Puntland oo aan leeyahay waa dowlad goboleed ku dayasho mudan, maadaama ay 20 jirsatay, oo aan ugu hambalyeynaya 20 jirsadeesaas. Sidoo kale waxaan kusoo koobaya hadalkayga, waxaa loo baahaya inaan wax isweydaarsano. Annagu waxaan nahay dowlad goboleed da'yar rabta inay ka faa'iidaysato dowlad goboleedyada ka waaweyn, walaalaha la ah, u baahan yacni inaan kala qayb qaadano waayo aragnimadoodana aan ka faa'iidaysano.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga ee dowladda Soomaaliya, Cabdilaahi Abshirow, ayaa isna dhankiisa sheegay inay dowladda federaalka ka go-an tahay inay dhisto siyaasadda kalluumeysiga.
Gaar ahaan wasaaradda kalluumaysiga oo aniga hadda aan ka socdo iyo dowladdii federaalka iyo xukuumadda uu hogaamiyo Ra-isul Wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaa naga go-an in aan annagoo kaashanayno garbaheenna xoogga badan ee wasaaradaha dowlad goboleedyada, annagoo la shaqaynayno si hufan iyo si daacadnimo ee ku jirta, waxaa naga go-an inaan dhisno siyaasadda kalluumaysiga Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee dowladda Puntland, Cabdirashiid Maxamed Xirsi, ayaa sheegay in shirkan uu ahaa mid aada u ballaadhan, loona qoondeeyey sanadle in laga dhigo.
Shirkaani shir ballaaran buu ahaa, shir Soomaali oo dhan taabtay buu ahaa, shir baraarug keenay buu ahaa oo mushkiladda ka jirta badaheenna qof kastoo Soomaaliya meesha uu jooga maanta xog buu ku hayaa. Dhab iyo dhab baan ugu faraxsannahay. Insha Allaahu sida ku cad warmurtiyeedkana waa la joogtay, waxaa la yidhi sanadkiiba mar shirweynahan oo kale ha la qabto.
Ugu dambeyntiina waxaa si rasmi ah usoo xidhay shirka wadatashiga kalluumeysiga ee ka qabsoomay Puntland madaxweynaha dowladda Puntland, Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wuxuuna uu la dardaaramay shacabka Soomaaliyeed sidii loo ilaalin lahaa kheyraadka badda.
Waxaan rabnaa maxata kalluumaysigeenna intaan kalluumaysi raw ah oo sidiisii ah aanu dhoofinayno inaan la nimaadno farsamo. Waxa aad samaynayso value added, wax ku dar. Kalluun sidiisii ah iyo argoso sideeda intaanu Dubay geynayno, war iyadoo cilmiyeysan oo value added oo qiimo leh ka fakera saa u suubin lahaydeen, ha idinkugu jirto. Neefka ariga sidiisa aan dhoofinayno, xataa isagoo samaysanoo farsamaysanoo la hagaajiyey inaan dhoofino weli waa awoodi la'ana. Seminaaradan meesha lagu qabanayo waa inay wax ka bedelaan. Waa u sheegay nimankan nala socdo saaxiibadeeni, waa inay wax ka bedelaan qaabka qiimaheenna, waxayna waa inay qiimo yeeshaan.
Suusaan Cabdulaahi Jaamac, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Garoowe.